Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladeel ha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhex magaalada Muqdisho. Munaasabad la ka abaalmariyay howlwadeenadii toddobaadka xorriyadda iyo waliilka goboday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo seheer sare lahan agaasamay iyo wali ujeed yahay abaalmarin gudiyadii shal duwanaay oo ka qeyb qaaday wacyigelintii maalmogii toddobaadka xorriyadda, isbuuc oo markaasi ka dhiganayti ku kumid ee isbuucyadii inka saameynta badnaa Soomaaliya. Waana wali munaasabadaasi ka qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Saasoo kale waliba se wadajir ee kulankan fidhiyay guddigii gabangaabadii toddobaadka xorriyadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo ahaa guddoomiyagii qabanqaabada maalmo xorriyadda oo furi munaasabadda, iyo wali iska warbiyey shaqadii adkayti ee markaasi nafhurowka hayti iyo gobodan gudiyada maalin geekana markaasi la abaalmari. Saasoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulanka hiri iyo weli uus bogaadiyey kaalintii iyo kaga aadan guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, wacyigelinta iyo horumarinta bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana weliba magaalada Baydhabo ka qaabilay wafdo ka dareera Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo weli qasriga madaxtooyada kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo iska qaabilay wafduus hogaamiyay agaasimaga taakuleenta xafiisyada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antul Khayre. Kulanka iyo saasoo kale waliba qeybkahay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen iyo wali warbixin uusa ka siiyay wafdiga xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, usowaan saas oo kale xusi horumarada laka sameeyay dhinaca arrimo bulshada ee maamulka. Maxkamadda ciidamada galabka wadana wali markaasi xukun iyo ka riday reg ka eedeysanaay dhacini onjeysada jareen bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada galabka wada Soomaaliya iyo geeka wali xukun shalduwan ka riday laka helay iniyo markaasi safar samaysan dadka ku nool magaalada Muqdisho dhacanka jeysada jiran. Rigun oo lama ah ya wali markaasi lakashal magacaabay Cabdifataax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan, waana waliba sagaar ee Cabdifataax Cali Cumar lanka helay inay us markaasi us awada gaaro nooca raaxada ee safar samaysan dadkan ka dhiya jiray mobeelada iyo meelo Nuur Cali Xasanna lanhaysada inay us mobeelada angada jiray. Cabdifataax Cali Cumar oo garadii dembiyadii lahaka eedaya maxkamadda wali markaasi ka hor sheegay inay safar samaysan dadka indhaca jiray oo waana markaasayna usakamiin guuri farsamadaasay filimaanta Hindiga usasuwiin daawada jiray. Maxkamadda ciidamada qalabka wada ayaa wali xukun 10 sano ee xabsi ciidan ee ka riday Cabdifataax Cali Cumar, meelo Nuur Cali Xasan iyo markaasi ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ah guuladayaal militariga Koonfur Afrika oo markaasi la jeey lama goobood oo horleh isla markaasay dhacowka inta badan bulshada lanjeysada ee ganacsiga kale gudaha dalkaasi Koonfur Afrika iyo onka horseedaan. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa wali uu sheegay inay ciidamada iyo ciidamadii jeeyeen lama goobood oo iyo ka jarta magaalada Johannesburg, isla markaasay booliska iyo onka caawiyaan la tacaalowka bililagada inta badan lanjeysadahay dadka ganacsatada ah. Ciidamada ayaa wali la jeeyay gobolka Gauteng iyo gobolka laka magacaabo Wazulu, isla markaasay lanqobada lanka horseeda rabshado ee inta badan iyo dhalyan burbur goobo ganacsiga. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa iyo wali uusan ka baaqay dadka inay markaasi ka horseedaan rabshado, isagoona markaasi saas oo kalena sheegay inay laka dadaalo doono sidii markaasi jawaablahan ka saari lahay hadaga lankajeysiga madaxweynagii hore ee dalkaas ee Jacob Zuma. Warkiisan ka arkaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aan isin la dareersay wadaay ku imreen eedagna antaninka guuladayaal.